Kulan looga hadlayay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen wasaaradaha deegaanka dowlad goboleedyada dalka iyo xafiiska deegaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Filsan Duceysane ayaa warkan inoo eegeysaa.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 24-ka Noofembar 2020 ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan ku saabsan xoojinta iyo isku xirnaanta wada shaqeynta arrimaha deegaanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kulanka kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Soomaaliya, wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Jubbaland, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga ee Galmudug, wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Koonfur Galbeed, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo agaasinka deegaanka iyo howlwadeenada ee wasaaradaha dowlad goboleedyada. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyey agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa lagu lafaguray dhamaystirka iyo dhaqangelinta sharciyada, siyaasadaha iyo mashaariicda la diyaariyey ama socda. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay caqabadaha haysta deegaanka Soomaaliya guud ahaan, sida ugaarsiga duurjoogta, xaalufinta dhirta iyo nabaad guurka dhulka ku dhacaya. Kulanka ayaa waxaa kasoo baxay sidii kor loogu qaadi lahaa isku xirka iyo xoojinta wada shaqeyn, isweydaarsiga xogaha deegaanka iyo wada shaqeynta arrimaha deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa la isku raacay inaan la siyaasadeyn arrimaha deegaanka. Ugu dambeyn, shirka waxaa soo xiray agaasimaha guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Axmed Yuusuf Axmed.
Waxaan maantay oo ay taariikhdu tahay 24-kii November 2020-ka, farxad u ah agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu soo gebagabeeyo shirar kala duwan oo magaalada Muqdisho uu ku qabanayo usbuuca kan, oo kulankii ugu horreeyay aan kaga hadalnay policieska iyo fahamka Rio Convention, kii labaadna aan kaga hadalnay consultation ama la tashi aan kala sameynaynay maamul goboleedyada iyo wasaaradaha kale regulationkan EIA-ga. Maanta oo maalin ku dambeysayna uu yahay shirka wasiirada maamul goboleedyada iyo dadka isheeg expertska kala socda xafiiskeena iyo sidoo kale wasaaradaha maamul goboleedyada. Shirkan maanta sidaad u jeedaanba, kulankan waxa weeyaan xoojinta iyo isku xirka wada shaqeynta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa jira qodobo badan oo halkan looga hadlay. Waxaan rajeynaynaa qodobadaas dhammaantood sidaa la wada socotaanba waanu isku wada raacnay. Waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socda inaan fulino sida ugu macquulsan oo aanu ku wada shaqeyno. Taas marka aynu qodobadaas fulinana, waxaa imaanaysaa in shaqo la taaban karo laga qabto dalka environmentigiisa, oo aad ogtihiin dhibaatada ka taagan, hadday noqoto, maxaan ku dhahay, sheeg, xaalufinta, iyo hadday noqoto waste problemska ama wasakhda, iyo hadday noqoto, ii sheeg, pollutionka iyo waxyaabaha kale oo la xiriira, iyo sidoo kale dhibaatada loo geysanayo noolaha kala duwan ee deegaanka. Waxaa farxad u ah agaasinka mar labaad inuu shirkan maanta soo gebagabeeyey. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay in wasiirada maamul goboleedyadu nagala soo wada qayb galeen. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa dhammaan qodobada aan ka wada hadalnay inaynu ku wada dhaqanno oo aan wada fulino, si aynu ummaddeena shaqada aan u hayno ay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ay kor u noqoto oo shaqo la taaban karo aan u qabanno.
Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.